Gifti waxaa kuu soo dhiibay nin rag ah oo walaal ah, ma fahanti? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta ku xiran channelka Umu Xisaab. Iyo muuqaalkan isagoo waxaan ka codsanaya inaad meel dheer aad gaarsiisaan 400,000, wax yar ayaa noo harsan inaad buuxisaan. Isku daya gabadhan yarna dhiirigelin ayay u tahay, macnaha subscribe u saaraysin sida u dhaqsiyaha badan 400,000 ku gaarsiiye. Maalintii 400,000 ay gartana wax weyn oo aysan filinayn ayaa loo sameynaya, weligeedna aan loo sameyn. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay surprise ayaan rabaa inaan u sameeyo. Surprise kaasoo ah qof ayada taageeraheeda kamid ah ayaa usoo dhiibay gift. Giftgaas aan rabaa marka inaan guddoonsiiyo ayadii. Hadda way diyaarinaysaa. Waxaan ku sheegay inaan banaanka aan aadayno. Waxaan dhahay meeshaan u soconno, marka aan tagno ayaan ku guddoonsiinayaa bahalka giftigaas lagu soo dhiibay. Talow giftiga muxuu noqon karaa? Qof usoo dhiibanayo soo noqon karaa? Ilaahay unbaa og taas iyo aniga iyo qofka soo dhiibay, ma fahanteen? Marka inala socdo muuqaalka in ka hor dhicmay. Hadda giftigan waa arkaysiin, ayadana waa arki doontaa insha Allah. Xamdi Cabdiraxmaan.
Abti macaan.
Kusoo dhawow YouTube-kaaga.
YouTube-kayga ma igu soo dhaweynay?
Anaa fursan.
Waa horta waa mahadsan tahay, aadaan u faraxsanahay caawa. Marka habeenada kale way iiga duwan tahay.
Haweenada kale waa kaaga duwan tahay maadaama aan surprise kuu sameyn rabo, ma Surprise see u aragta?
Sax. Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay. Ani adduunka surprise u jeclahay.
Caawada inteen kaa soo wada ilaa meeshaan aan ku keena surprise dartiisa no?
Maqaaxida aan fadhino magaalka baxeeda waa soo maa xaafadeeda markii loo fiiriyo. Waa faraxsanahay horta haddaa meeshaan aan joogno caawa aan ku wada casheenay oo ay dhahdo giftaan ku siina. I'm so happy and I'm so glad.
Adiga maxaa kaa dhex guuxaya ama surprise-ka unajua qofka marka surprise lagu siinaa la dhahay wax unbaa kusoo dhaca niyadiisa, hataa wuxuu tabanaya ha ahaatee. Maxaa niyadaada kusoo dhacay?
Horta always, abti, ani maxaa dhahaa, waxaan jecelahay saacadda, waxaan jecelahay barfuunka, waxaan jecelahay dahabka. I don't know which one uu noqonaya, laakiin siyaas ahaantiisa ii sheegayso, I think saacad.
Okay, kaama hordhacayna. Fikirkaada inuu saxan yahay laga yaabaa. Waxaa kuu fikiraysid hataa saacad tahay inay saacad qaaliya tahay, adigu wax sahlan iyo saacad dahab dahab iyo Rolex inay tahay laga yaabaa.
Diyaar, saacadda ugu qaalisan hadday tahay, tan ugu raqiisan hadday tahay, gift is gift.
Okay, qofka kuu soo dhiiba maxaa qalada?
Horta nin miyaa, naag miyaa? You didn't tell me, moogtahay? Qofka ii soo dhiibay nin miyaa, naag miyaa, xaggee jooga? Inta waa igu adkaysay. Xaggee joogaa qofka? Maxaa la dhahay? Ii sheeg, nin miyaa?
Horta qofka inuusan dalka joogin adiga waad dareemi kartaa. Hadduu dalka joogo asaa ku keeni lahaa, moogtahay? Yani wax safar dheer soo galo waa qof dibadda lagaga soo dhiibay. 100 diyaarada ay soo mareen. Hataa waxaa laga yaabaa Ethiopia inay transit ku ahaayeen alaabtan loo bira camal ay helin.
Okay, abti, hal midaa jirto, halka mid jirto waxa waaye, horta ani siinsaa YouTube ku jira ilaa hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nafsadeeda inaan been ka sheegaynin. Giftiye qaarna media waan soo geliye, giftiye qaarna ma soo gelinin. Dadaan garanaya iyo dadaan garanayn inta way ii soo dhiibeen, laakiin inta aan garanayo oo giftii siisay, intaan garanayn oo giftii siisaa ka badan. Soo marka waxaa jirto gabdho iyo wiilal asxaab aan nahay oo badan oo thank you so much guys, I really appreciate. Yurub ha joogaan ama America ha joogaan oo giftiyo badan iiga imaadeen. Reer Soomaaliya hadday yihiin, Muqdisho, Muqdisho maaho, maxaa iiga imaaday gifti, weliba go' sariiraad iyo baati badana iiga imaaday. Soo marka aada u mahadsantihiin asxaabteeda team Umu Xisaab. Qof walba oo rabo inuu gifti isiiyo, albaabka waa furan yahay, walaal.
Giftiga meesha lasoo dhigana anu waa xafiiskayga.
Ya.
Giftiga meesha lasoo dhigana xafiiskayga. Adiga direct laguma keeni karo, luuqun laguma soo dari karo maqti gifti. Macnaha trans maxaa la parcelka anu waa.
Okay. Marka waa mahadsantihiin, laakiin hadda waxaa u baahanaya nin miya, naag miya, qofkuu yahay inaa ogaado kadibaa wax ka dhihi kara.
Okay, horta gifti waxaa kuu soo dhiibay nin rag ah oo walaal ah, ma fahanti? Dadka markii la dhaha nin maa gifta soo dhiibay, badanaa waxay ku fikiraan haasaawe. Qofkaani qof haasaawe kaa rabo maaha, waa yacni qof yacni si walaaltinimo ah ama taageernimo. Yacni qofka waxaa jira dabeecadiisa aa ka helaysid, maaragtay, adigoona guur iyo waxba aan ka rabin ama mustaqbal aan ka rabin ama shukaas aan ka rabin. Qofkaa dabeecadiisa waa wanaagsan tahay, waxaan iyo waxaan wuu u qalmaa, ma fahanti? Adigana maadaama gabar wanaagsan aad tahay, caan aad tahay, waa u qalantaa waxa.
Wallahi abti, horta waa mahadsantahay. Ani inta qof oo gifti i siiyeen, qof wax iga sasabanaya ama qof wax iga qaadanaya midna maaha. Dadka qaar ayaga iga codsanaya, abaa mediaha soo post gareynin. Inkastoo hadda hadeertadaan la joogo, right nowgan, hooyadee qofka ugu horeeya igala dagaalamayo waayo social media farxadaada oo ha soo gelinin, yacni waxyaabaha privateka ku ah ha soo gelinin, cuntadaa cunaysa ha soo gelinin. Waa waxyaabaha ugu waaweyn oo sanadkan liiga celiyay, ma fahamtid?
Okay, aniga naftirkeyga waa sugu lahay. Waxaan kaa codsanayna marka inaa indhaha aa qabsatid.
Wallahi dheh.
Indhaha gacmaha saarada, anaga dabaalmanin.
Wallahi billahi waa isku haya for real, abti. Wallahi, wallahi mahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhammaystumar dheeman quruxlay dhalaal badan dhowr.
Waa qaali runtii, waa alaab aad iyo aad qaali oo indhaha kala furan. Aqal fur indhaha.
Wallahi wax ma arkin.
Ah, iftiinka ku dhacayba. Waa alaab inaba qaali ah, yacni qofkana yacni maal fara badan waa siin kartaa. Maal waa laga helaa, caafimaad waa laga helaa.
Ma furan.
May, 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 may.
Wallah waxay igu sameyrtiin miya?
Okay, horta alaabtaan soo dhaqsay, horta waxay ka imaadee dibadda, waa qaltay mogte, Canada ay ka imaadee. Meeqaa maal jid kusoo jiri kartaa?
Canada qof diyaarad soo raacay hadday tahay 18 hours, 20 24 hours way qaadan kartaa.
24 hours ay diyaarad soo fuleen. Indhaha kala fursada u dhaqsiya badan.
Bismillah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, surprise.
Come here.
This is for you. This is made in Canada, from Canada.
You know, alaabta waa ogtahay labada midnaba Nairobi lagama helo.
Ah, midna Nairobi lagama helo.
Diiqa lagu helaa.
Nairobi lagama helo waxaan. Waxaan Nairobi lagama helo. Kan waa tufaax, kan waa biscuit. Waka.
Gacantaa soo sheeganay.
Miis bahasha kore fiiraysaa.
Maasha.
Waa kuwaana. Hambalyo.
Haye, hal iyo labo.
Hay, maxaa kale?
Hal iyo labo.
Are you serious?
U mahad celi, u mahad celi, u mahad celi ka soo dhiib.
Wallahi billahi isuma Apple ka imaanin Canada.
Ya.
Apple-kan wallahi usan Canada ka imaanin.
Hadi anaa kule aniga miyaamin.
Life waxaan ka jeclahay Nairobina lagama helo.
Maxaa tiri?
Hadda ka hor life waxaa ka dhex dhahday fruitka apple baa ugu jeclahaa. Nairobina lagama helo. Soo qofkaas lifekiiba daawaday, saas darteed buu kugu soo dhiiba. Kana lama helaba absolutely.
Ah, lama hela.
Kan maxaa
Waxaan kulle caafimaadka uroyin, macnaha mustaqbal qataa waa ku nuura. Marka waxaa
Abti, horta ciyaartiga dhaafno, serious, wax kala soo bixi.
Wallahi waxaase kala jira uja aaja inaan kugu soo dara bashiga aniga. Ugu dara.
Toto Afia yaa wato?
Waa kan anaa ku anaa reebin raba, anaa cunugee mogta. Waa ujiga ilmaha, waa anaa rabin inaan reebto. Laakiin hadda waa kugu dara, qaadaba.
Waan wanaan galeen idin.
Are you serious?
I'm fucking serious.
Laa ilaaha ila Allah.
Hadda waxaa awada hal saac intaa usoo soconay waa intaan. Alaabtan ka meel dheer ka imaad, meel aad weligaa tiray ka imaad. Kaa qaldamay anaga nawaalo. Ama lagaa dhinto, bismillaahi. Intaa meeqa?
Abti, niyadda iga disho wallahi.
Maxaa? Gaari iyo gaari meesha ma la saari karaa? Gaari aan filays meel.
Wallahi may saacad iyo barfuun iyo wax yar yaraa filinaya, laakiin ma filin.
Saacadda diyaaradda ay ka dhacdaa.
Ya.
Saacadda diyaaradda ay ka dhacday kuwaan soo yiri saacadda ugu jirta, laakiin diyaaradda waa ka dhacday. Okay, waa ku faraxday qofka soo dhiibay. Hadda waa arkaysin reactionkeeda caadi ay ugu faraxday. Ama kaa qaldan qofka wax kastoo farxad u muuji, wejigaan lama hela, maasha.
Afia, abti.
Ah.
Kenya lagu sameeyo Toto Afia, dibadda ka imaanaysaa.
May, kan nooc minal Jermalian waa hataa Canada toos kama imaan. Baab USA lagu soo hagaajiyay, Jarmalka la soo maray, yani daawo iyo waxaa lagu soo shushubay, haddana Canada la keenay. Made in Canada waa la iskaga qor keliya. Nabaab daatay wax, bismillah. Marka adoo faraxsanay waa maasantahay, qofka kusoo dhiibo dhoola cadeen oo muuji.
Abti, haddii wallahi qalbiga iga jibisaa u faraxsanaa qalbiga.
Qalbiga ma bakeeri asaga ma tufaax xataa loo kartaa?
Wallahi bilaa qalbiga iga jibisa. Muuqaalka intaa kusoo gabagabeena waa ku baryaa.
Wallahi la soo gabagabeyn ninka oo farxad u muuji qofka soo dhiib. Walaal macaan, hataa hadday ayadis waa mahadsan tahay ku dhin, anaa kule waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo waa u qalantaa gabadhan.
Ma expect gareynaynin laakiin.
Maxaa expect gareyn? Maxaa rajaynay? Maxaa filinaysa?
Wallahi bilaa saacad ama barfuun ama wax kale aa filinaya, waxaa ma filanaynin. Anyhow, thank you abti, adna waa mahadsantahay qofka soo dhiibow.
Qofka soo dhiibow waa mahadsan tahay. Saacadda inaad kusoo dirtaan fila, laakiin diyaarad dhexda ku dhacday, diyaaradda halad naam kugu kaceen.
Wallahi waa ku diliya abti, ciyaartiga dhaafna, wax reelka isiinoo.
Wallahi waa kuwaana Ilaahay magaciisa.
Anyway guys, waa mahadsantihiin. Adib noo jar video.
Hadda adoo faraxsan jar.